Arooska Luziina Shariif iyo ninkan suuqa la soo geliyey, maxaa ka run, maxaa ka beena? Waxa waaye xog fadhiso fanaaniin dad caane 100% confirm Shariif ugu imaanaysiin 100% arooskan waa sax. Yarkan gabadha waa doontay, wax dhan waa idiin sheegi doonaa oo Luziina ciddeeda waa og yihiin oo waa lasoo dhaweeyey ninkan, asagana reerkiisa waa baray. Wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Labadan qof, laba qof oo waxa waaye muddo ku dhawaad 3 bil iyo xoogaa xiriir la waaye inay isguursaan, go'aankaas way ku gaareen. Arooska waqtigu dhaca wax dhan waa idiin sheegi doonaa. Hadda ma dhow bilooyinkan ma, laakiin waa idiin sheegi doonaa ninkan shaqadiisa iyo taariikhdiisa. Wax dhan ninkan Xaaji lama dheh, magaciisa saddexan kulli waa idiin sheegi doonaa. Belamafio ninkan waxa waaye maray kala hareen, waxyar isla socdeen, maray kala hareen. Ninkanoo 6 bil 7 bil iskaabul ahaa meli iska joogo kadib ay Luuzin isbarteen. Bishii afraad dhammaadkeeda Luuzin ay xiriir yeesheen. Markaas horta sheekada saas waay, wax oo Luuzini iyo mataqaana Belamafi meeshaan fusaas dadka yaa lagu soo riixin. Waxa waaye Luuzina waxay ka qaaday Belamafi, waa sheeko la rabaa labadan gabdhood in madax lasu geliyo. Wax ka jira ma waxa Shariifa idin xaqiijinayo. Walaalayaal, arooska inuu sax yahay waxaan idinku xaqiijinaa, mataqaana waxaan ku dhahay waataan kasoo hadlay Habboon iyo Marwaan Yare inay Boorama ku dhiganayaan, muuqaalku waa duuban yahay. Marka maalinta kow is aroosayeen siduu u dhacayna waay. Kiin Jaamac waataan kasoo hadlay, ninka ganacsadaha ahaa arooskii, kadibna gadaal ninkii taajirka ahaa oo maxaan rabaa arooska inuu sax yahay, macnaha xogteeda dib u xasuusta, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, sir badan waa soo wadaa. Ninka ugu taajirsanaa BSS mallka iskale mataqaanaa Nairobi, ninka ugu taajirsan oo Abgaalka oo Harti Abgaalka ah oo Macalwiil la dhaho, gabadhii Xawaadle oo korneelka Xaashim dhale, Allah u naxariistee, cid ogeed ma jirto. Waataan soo fadhiisa, aadaa loo daawaday, hafmuni ka badanaa daawatay. Mataqaanaa waxaan dhahay weli waa sii sheegaa, 2 bil kadib aan sii sheegaa, Xamaro ka dhaca madaxa imaanaysa, wayna dhacday. Sidaas saas idinkugu sheegay. Malaba oo cidna ogeyn ninkeeda, ninka soo fadhiista aniga waa Malaba, ninka qabo magaciisa iyo qabay jufadiisa, madaxa kulli shaqadiisa eelaboorka macnaha Villa Soomaaliya ka shaqeeya taliyanimada iyo mataqaa arooska waqtigu dhacay, wayna dhacday. Saasoo kale waxaasoo dhan ah tan idinkugu sheegaya. Luziino iyo Cabdirasaaq waa dad iscalafsaday, labada reer waxa waaye wada heshiiyey oo waxa labada reer macnaha isbaray, oo labada reerna hadda ay og yihiin inay yihiin lamaane raba inay is aroosaan, mustaqbal aroos waay macnaha oo guur waay, wax oo fake iyo wax beenbeen la yiraahdo. Saasaan rabaa inaan kuu faayo. Tii hadda ugu dambaysay Hindho Jecel, sir badan waa soo wadaa. Tii hadda ugu dambaysay Hindho Jecel waa taqaanaa, yarkii maalmoodaan kasoo hadlayay, 5 maalin kahor aan kasoo hadlay, 300,000 aa daawatay. Fiiri, 5 maalin kahor, 4 maalin kahor malaynaa, ciwaanka waa arkaysiin, dhaqanka Isaaq markaan ka hadlaya, ninkaasaan ka sheekeynaa. Indho Jecel, gabadha Duniyo oo yarkii fanaankii Cabdirasaaq Carab uu furaayay Jarmalka, 2 sano iyo xoogaa ku meersan, hadda ugu tagtay. Isaaq dhan waxay dhahayeen waa la furay, way kala tageen. Hadda aroosaa soo socda, arooska qarniga hadda Hargeysa ka dhacay. Indho Jecel 5 maalin kahor anaa soo dhigay, ciwaanka hoos gala waa arkaysiin. Taas waxay caddaynaysaa inay xogteeda fadhisa macnaha. Saasoo kale idinku sheegi waata. Marka saas u faham horta, wax kala wax kasta Shariifa ugu imaanaysiin. Annaga waxaan waa soo barna, annaga iskama soo fadhiisano. Ninkan yaa waay ilaan Malaba waxaan sheegaa Belamafi iyo inadeerti Lusin waa taqaaniin, kama sheekeynayo. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Xaaji lama dhaho, waxaas waa iska sheeka TikTok waaye. Ninkan magaciisa waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Maxamed Abshir, waa Soomaali, waa Isaaq, waa Garxajis, waa Ciidagalo waaye. Waa asaga abtaashiisa soo korsaday oo Habargidir ceer abtaashiisa waa hooyadiisa ninkaan soo korsatay oo dhaqanka hooyadiis iyo macnaha Habargidir dhaqankaas iyo Muqdisho ku ninkan reer Muqdisho waa. Ninkan weligiis dhinaca Somaliland ma arkin, laakiin dhalooda Isaaq oo Ciidagala waaye. Ninkan waxa waaye reer kala bah waaye. Asaga waxa waaye bahda oo Habargidirta taqaanaa. Waxa uu dhahay waa dhalinyaro waa ninkan. Ninkan askari waxa waaye ciidamada xoogga dalka, qaybta militariga oo infantryga maaha. Asaga waxa waaye qaybta operationka, macnaha infantryga ciidamada. Ninkan shaqiisa hadda infana mugto qaybay kala leeyihiin. Qaybtan waxa waa asaga weli waa yaryahay ninkan, tababarku ku jiraa hataa wuxuu rabaa Luziino waa ismeersanaya, waxna waa idin sheegi doonaa. Ninkan waxa waaye qaybta waxa waaye oo mataqaanaa macnaha operationka, macnaha ciidanka militariga markii oo lasoo jibiyo kale ama markii meel weerar lagu soo weeraro, miinooyin wax ku xiran oo kale, dadka miinada baara maaha, waa dadka operationka intay tagaan kadib wixii o dhan macnaha waxa waaye ku sameynaya, macnaha waxa waaye qiyaas ahaan macnaha ciidamada iyo operationka, macnaha qaybta militariga operationka al dhahaa macnaha qaybtaasoo ninkan waaye askari. Ninkaas noocaas waaye. Marmar goboladan ma aadaa, laakiin badanaa area Muqdisho banaankeeda uu badan yahay. Waana xariisan, xerada ku xariisan ninkan, tababarkan u socdo. Taliya loo taliya maa ninkan waa yiryahay, ninkan weli waa taliya ma gaarin ninkan. Marka waxa waaye waa dadka loo racfadaas oo Qadar markay soo dhameeyaan racfada kale loo qaadi doono waaye, ama bishan dhamaadka sanadka dhamaadkiisa ama Janaayo meelahaas ninkan la qaadi doono, la geyi doono haddii la yidhahdo. Taas marka waxay keentay ninkan hadda wuxuu rabaa inuu gabadhan meersado Luziina. Ayadana hadda go'aankii waxa waaye saas, aroos iyo waxaas hal mar ay rabtaa. Asaga laakiin wuxuu dhahay meherka hataa hadda aan horumarino kadib. Asaga macnaha waxa waaye intuusan bixin uu rabaa asaga oo mar intuusan la dirin oo loo dirin Dooxa uu rabaa inuu meersado, macnaha ama aroos ha dhaca meher. Asaga way kasoo go'day reerkan, ayada way bartay, waa la soo dhaweeyey. Marka sayidii waxaan ku leenahay soo dhawow, kusoo dhawow reerka. Waxa waaye gabadha gabadhaada waaye, waxa waaye waa geysaa, si fiicana u geysaa.
Dadaa kusoo aflagaadeynaya, uma qalanto, uma qalanto. Dadka wax ma og, waxna ma baaraan. Walaalayaal, gabdhaha caanka waxaa u fiican nin askari, number one. Number two, nin ganacsade ah oo shaqo badan iyo nin dowlad u shaqeeyo. Maxaa yeele gabadha caanka, TikToker ha noqoto ama YouTuber ha noqoto, gabadha caanka waxay u baahan tahay space, u baahan tahay waqti markay ninkeeda la qaadato ee guriga howshiisa ay dhamayso. Waqti waxay u baahan tahay space oo dadka ay la sheekaysto. Ila gabadhan ka hor intaas ninkan baran caana ahayd, mogtahay. Waa sababta keen dadka badanaa inay kala tagaan. Dadka caanka intays aroosaan waxay u kala tagaan wax kala maaha. Waxa waaye ama gabar caana nin kala aroosayo oo caan ahayn, waxay kadib way kala tagaan. Waxay u kala tagaan wax kala maaha. Waxa waaye, walaalayaal, ninka ma fahansano gabadhan caan waay. Intuusa asaga nolosheeda qayb ka noqonin, gabadhan dad asxaabay lahayd. Marka ninka waa inuu waqti siiyaa gabadha. Macnaha waxa waa gabadha caan, TikToker ama YouTube hadday noqoto, ninka waa inuu waqti siiyaa. Macnaha waxaan rabaa inaad sheego askari, gabdhaha askariga u fiican, sida ninkan oo kale Beelabaafi, gabadh qurux badan oo la socday, waqtiga waxa waaye calafka u kala diiday, haddana waa kana Luzinaysa aroos rabaan. Allah isku barakeeyo. Marka walaalayaal, waxa waaye gabadha caan waxay u baahan tahay space, macnaha waqti, vlog inay samayso, inay asxaabteeda la sheekaysato, inay barnaamijyada samayso, inay wax soo geliso. Waay gabadhan YouTube-ka lacag ka samayso, TikTokana waxa waaye maalin muuqaal soo geliso, followerskeeda kor usii kaco, oo waxa waaye magac iyo magaceedana kor usii kaco. Badanaa social media lacag lagama sameeyo dadka caanka, laakiin magacay ka sameeyaan. Macnaha gabadhan intuus ninkan nolosheeda kusoo biirinba magacay lahayd. Marka magaceedu inuu dilo maaha, mogtahay. Waa sababta keentay furiinka badanaa gabdhaha caanka markii la guursado, taasaa keenayso. Laakiin ninka hadduu fahmo gabadha space u siiyo, macnaha space gabadha hadduu siiyo, weligeed gabadhaas ma kala tagaan. Rag badanaa gabadhooda qabo, yarka Dayax saaqa eh hani waa kaasaa space weli wuxuu ogolaaday inay boorso ku qaadato. Markan boorso inay ku qaadato oo u ogolaaday. Yarka kale asagana oo tunida ah, gabadha kale oo ogaadeenka qabo, Xamar joogo, Dayax lahayo saas.
Okay, ninkan Shariifka waa wuxuu ka hadlayay Luzina iyo arooskeeda. Maalmahan waxaan aragnay Luzina loo hambaleynayo. Luzina ugu dambeyn go-aan waxay qaadatay inay guursato, waana wax runtii aada muhiim u ah, aana soo dhaweyneyno. Sababta laakiin anaa isweydiinaya waxa waaye, maalmahan gabdhaha caanka inta badan askartaa guursanayso. Hadda gabadhii Malaba la dhahayay, waxaana gabar caana gabadhaas aad u horeysa micnaha u dambeysay ee nin askariga guursatay Muqdisho markaan ka hadlaya. Luzina waa kana hadda nin askariga guursanaysaa. I don't know, Soomaaliya heer maanta waxaa la marayaa ilan gabdhahan maadaama caan yihiin, dadka micnaha ay raacayaan, markasta garab taagan, hadday u baahdaan in micnaha qof lasoo xiro, waxyaalaha ka caawinaya askarta waa. Soo marka dadkii taliyaasha saldhigyaasha haysteen ama taliyaasha ciidamada weyn baaba gabdhihii caanka, kuwa kale waxba ma jiraan oo ganacsataday qofka. Laakiin gabdhahan inta badan haa inaga taga ma doonayay, laakiin saas ay tahay oo u hamalaynaya Luzina iyo qof kasta oo maanta Soomaaliyeed oo gurigiisa mise arooskiisa u yahay. Intaas saaxib bal muuqaalku soo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaal xii kulmeyna, saaxib yaal, anigoo Mastraya waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah.